Yaay, war markan caadi ma aha. Musalsalkii Waaye Adduun seasonkiisa saddexaad ayaa dib u soo laabtay, isagoo oo markani xiisihiisa, xamaasadiisa iyo sidoo kale weliba khayaanadiisa iyo dagaalkiisaba wata. Inagu aan wada ogeyn seasonkii labaad meesha uu ku ilaaday macaanideeda iyo sidoo kaleta gabadhii nolosha aadka u macaan ku jirta ee Nasra ahayd, ama sidoo kaleta Mrs Los ahayd, oo markani loo soo wareejinaysa. Horey waxaan idinku sheegay dhammaadkiisii sanad iyo 2 bilood ka hor in musalsalkani halkaas uuna ku idlaan doonin, balse uu yeelan doono season saddexaad, kadib markii falanqiin dheerka ah kasoo samaynay qaabkii u dhammaatay xalaqadii u dambeysay, halkaasoo ay ku daawadeen dad gaadhiya 280,000 oo qof markaasi muuqaalkaasi ay ku daawatay. Balse ku dhowaad 70% aad ayay ula yaabanayeen Obon Media, waxayna lahaayeen: sidee ayay macquul ku tahay si waxa uu dhammaaday musalsalkani aad u macaan badan leh? Waxaana u muuqataa in markaasi lastigii ay tahay oo season kaleeta meel laga soo dhexgeliyaba uuna lahayn. Haddaba waxaan doonayaa markan inaan kula wadaago seasonka saddexaad ee musalsalkii Waaye Adduun oo dib usoo laabtay, xilliga rasmiga ah ee u bilaaban doono iyo weliba sidoo kaleeta halkii aan ka daawanayno, inagoo halkana weliba markaasi kusoo shaacin doona goosgooskii laga soo bandhigay iyo weliba sidoo kaleetaba qaabka loo soo diyaariyay macaanidiisa. Alla maxaa ku filima! Haddaba daawade, inta markaasi muuqaalka horay aynan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in muuqaalka like saartid, sidoo kaletana channelku subscribe haddii una ku hayn aad subscribe dhahdid, aadna sidoo kale u share garaysid saaxiibta ama saaxiibka aad jeclaan lahayd in musalsalkani uu kula bilowdo, aadna aad soola daawan jirteen, xilliya fara badan aad isla falanqeyn jirteen. Hayaay, waa mar kaleeta iyo sidoo kaleeta Open Media. Soo dhawow daawade, muuqaalka waxaan rajeynayaa in like saartay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xillima ayaa la soo dayn doonaa musalsalkan, halkii ayaa lagu soo dayn doonaa, iyo sidoo kale weliba xilliga rasmiga ah ee markaasi xalqadiisa koowaad ay bilaaban doonto. Haddaba daawade, markan isma daalin doontid, musalsalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaa isla halkan aad ku dhex sugan tahay Obon Media, halkan oo muuqaalkii oo dhammaystiran lasoo gelin doono, xalqada koowaad ilaa iyo sidoo kaleeta xalqada ugu dambeysay ee seasonka saddexaad. Wax sidoo kaleeta aad ka daawan doontaan, haddii Allah awood loo idmo, Xogmaal Media iyo sidoo kaleetaba bogga rasmiga ee markaas YouTube-ka ee Maxamed Paracetamol, halkaasna oo aad ka daawan doontaan, iyo sidoo kaleetaba Xogmaal Films. Waa afartan meelood ayaad ka heli doontaan, haddii Allah awood loo idmo, musalsalka Waaye Adduun seasonkiisa saddexaad. Musalsalkani sidoo kaleeta markan waxaynu hogaaminayaa Faadimo Cabdi, Nasre Maxamed, Samiire Axmed, Cabdiraxmaan Cabdi iyo sidoo kaleeta Maxamed Kaynaan. Dadka hore aad u garanayseen waa Bahja, Nasro, sidoo kalete gabadhii kalete atirshada ahayd, iyo sidoo kaleetaba dee markaas maxaan ku irahdaa Yirka Cabaasa. Waa dadkii markaas aqoonta hore aad u lahaydeen dhammaantooda. Laakiin waxaa kusoo biiri doona Nasra, wax dhihi doona iska fadhiisa halkaasi, balaayo halkaasi ayay ka bilaaban doontaa. Musalsalkanna waxa uu markaasi turjaadisu ay tahay gabadh markaasi noloshii hore kasoo dhacday, nolol taajirnimaha ku nooleed. Sidoo kaleeta Mrs Los weeyaan, nolol waxay ku nooleed high class ayay ku nooleed. Haddana maxay noqotay? Sagxadda ayay tagtay oo waatay loo soo wareejinaysay gabadhaasi. Sidii noloshaas adag dib intay ugu noqotay ay usoo kasban lahayd, ay haddana markaas u noqon lahayd gabadh meel iska soo saarta. Markana waxa ay dulmin doontaa ama sidoo kaleeta markaasi ay ku jeesjeesi doontaa oo ay iyagoo markaasi noloshii ay hoos ugu dhacday, noloshoodii oo burburtay, hoos iman doona yarkii markaasi furay ama sidoo kaleeta Cabaas yarka taqaanaan madaxay. Haye, sidee ay ku dhici doontaa midaasi? Gabadha la yihahda markaasi Mrs Los, waxaad arkayseen Luus iyadoo wareejinaysa in seasonkii labaad halkaasi uu ku ekaaday. Haddaba waxa ay markaasi ay bilaabi doontaa shaqadeedaas in xoogga ay saarto, ay soo saarto markaasi dhaqaale fara badan, ay noqoto markaasi gabadh milyaneerad ah oo ay u kala fadhido oo hantile ah. Sidaa daraaddeedna waxaa iman doona ninkii madaxaya oo markaasi nolosha ay soo tuftay, ayada ayuuna lugeeda hoos iman doonaa. Halkaasna season kaleeto oo afraad ayaa ka bilaaban doona oo ah in markaasi isna noloshiisa kor uu kicin doono. Haddaba daawade, musalsalkan oo dhammaystiran ayaa waxaa lasoo doonaa, haddii Allah dowladmo, dhammaadka marka bishani ay faraha ay ka baxdo ayaa loo doonaa. Keliya maxaa ka haray? 11 cisho kadib waa daawan doontaanba, 2 isbuuc kadib ugu badnaan waa daawan doontaan xalqada koowaad ee musalsalkii Waaye Adduun. Haddaba waxa aan doonayaa keliyata muuqaalka meel fog inaad gaarsiisaan, sidoo kaletana qof kasta oo markaasi aad jeclayd musalsalkan ama u xiisayba in aad farintan iyo gaarsiisaan. Musalsalkii Waaye Adduun waa uu soo laabtay. Daba daawade, muuqaalkeena keliyata waxaan rabay inaan kula wadaago xogta yar ee kooban, maxaa yeelay Awboon mar kasta waxa uu saaxiib leeyahay asxaabtiisa iyo sidoo kale dadka ku xidhan bartiisa YouTube-ka iyo sidoo kaleeto weliba bartiisa TikTok-ka. Halkaas waxaan rajeynayaa in aad tagi doontaan. Halkan haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, in muuqaalka like soo korjala subscribe aad dhihi doontid. Haddii barta TikTok aad naga daawanaysidna, in muuqaalka aad like saari doonto, sidoo kaletana YouTube linkiga saaran barta TikToka intaad tagtid in Awboon Media aad subscribe soo dhihi doontid, adiga soo qori doona weliba from TikTok. Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Muuqaalkeena intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.